مرحب مرحب يا
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay meel walba caalamka aad ka joogtaa. Sidaad u dhantihiin, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat, walaashin Xayaada idinle mar kale iyo kulanti wanaagsan. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago cabitaan aad iyo aad u fudud, maasha Allah, una macaan oo yacni caafimaadna leh, afurka ku wanaagsan, maasha Allah, iyo cashada sidoo kalena suxuurta waad cabi kartaa insha Allah. Anytime oo aad u baahatid waad sameysan kartaa biidni Illaahi alkariim. Dadka gaaska lehna aad ayuu ugu fiican yahay insha Allah, oo haba yaraatee wax gaas ah haddii aad leedahay kuguma kicinayo. Marka walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Fadlan haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawo channelkayga, please subscribe iyo saar channelka, asxaabtaadana la wadaag haddaad wax uun ka faa'iidid oo lasii share garee biidni Illaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, sida wanaagsan ee adigula socotaana waad ku mahadsantihiin, mar walba ii dhiirigelisaan, commentiyada wan wanaagsan aad iigu soo qortaan ee quruxda badan. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allah kheyr, baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allah walaalahayga, haddana waan sameysanaynaa, kusoo dhawaada sidii aan u sameynayay. Welcome ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Daawasho wanaagsan insha Allah. Walaalahayga qaaliga, hadda halkan waxaan ku haystaa, sidaad arkaysaanba sixniga iigu jira, laba xaba cambo. Waa cambe laf oo aad u bisil. Cambaha laasiman waa inuu ahaada cambe bisil oo macaan. Cambaha haddii uu dhanaan yahay, walaalahayga, gaaska ayuu kugu kicinayaa, laakiin haddii uu bislaaday cambaha uu yacni sidii loogu talagalay uu yahay, aadna uu u macaan yahay, haba yaraatay wax gaas ah kuguma kicinayo. Marka insha Allah laba xabo cambe ayaan haystaa oo bisil, sidoo kale laba xabo oo fokaadho ah, xabad tufaaxa cagaaran oo aan soo jarjaray, iyo canabka guduudan ama cinab hadba saad u taqaanaan insha Allah. Intaa ayaa isku soo shiidanaynaa axbaabi fillah biidni Illahi alkariim. Biyo ayaan ku shiidi doonaa, waad arki doontaan insha Allah. Haddana fruutadeenii ama fruutkii ayaan ku ridayaa mashiinkii aan ku shiidayay smoothiega ama sharaabka ama casiirka insha Allah. Sidaad ujeedaanba, markii aan ku rito biyo ayaan ku shiidi doonaa. Haddii aad rabtid adiga caano waad ku shiidan kartaa insha Allah walaalahayga, oo yacni ma diidaya caanaha aniga, laakiin ma rabo maanta caano inaan ku shiito. Biyo ayaan jeclahay inaan ku shiito, maadaama cabitaanka uu yahay cabitaan culus. Caanaha haddii aan kusii darana wuxuu yacni noqonayaa mid culus oo culeys ah. Marka insha Allah booska caanaha aan ku shiidi lahaa waxa aan ku shiidanayaa biyo. Adi choicekaaga caanaha haddii aad jeceshahay waa ku darsan kartaa, sidoo kale yogurti oo plain ah waa ku darsan karaysaa insha Allah. Marka aniga labadaba maanta ma isticmaalayo, adiga laakiin haddii aad jeceshahay ka faa'iideyso, labadaba waad ku darsan karaysaa insha Allah. Marka hadda biyo ayaan kusoo darayaa, waana shiidi doonaa biidni. Walaalahayga, haddana mashiinka ayaan kusoo shubay oo mashiinkii ayaa ii shiidaya ama ii ridqaaya insha Allah. Biyo ayaana kusoo shiiday sida hore idinkugu sheegayba. Adiga wixii aad jeceshahay ku shiido insha Allah, qof walba choicekiisa isaga ayaa leh. Haddii aad doontid caano iyo yogurtiga waa ku darsanaysaa, sida hore idinkaga dhawaajiyeyba. Marka insha Allah markuu hadda inoo shiidmana cabitaankeenii waan soo shaandheyneynaa insha Allah, oo waayo canabka qashin qashin ayuu leeyahay biidnillaah. Marka insha Allah ila socod wanaagsan. Hadda diyaar waaye cabitaankeeni. Waxaan soo qaatay caaga cajiinka lagu qaso, caagaas ayaan ku miiranaya walaalahayga qaaliga. Adiga wixii aa haysatid ku miiro biidnillahi alkariim. Soo markaa laasiman waa inuu ahaadaa weelka aad cabitaanka ku shaandheynaysid weel fidsan oo yacni nifaas leh, oo cabitaanka yuusan kaa daadan markii aad caanamiirta ama shaandhamiirta aad ku shiidaysid. Sida aad arkaysaanba, cinabka wuxuu leeyahay xabuub xabuub ama qashinkaas yar ee haraga ah, haragiisa kore ama maqaarka. Marka insha Allah waa inaa laasim aad ka miirtaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda. Sonkortana aniga waxaan ku daray qaandada hadda aan ku walaaqayo labadeeda. Sonkor badan kuma aanan darin, sonkor badanna uma baahno. Usually sonkorta badanna ma isticmaalo oo ma jeceli macaanka badan. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda insha Allah. Hadda xabaabiya, cabitaankeena waa inoo diyaar. Koobka dhexe waxaan kusoo shubay waxa waaye ee salka idinkaga muuqda looska shiidan ama peanut butter. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, labadan kale kuma dari doono. Soo marka sidaa iila socda insha Allah, oo labadaa kale xagga hoose kagama dari doono.
Haddana sidaad arkaysaan, walaalahayga qaaliga ah, koobkii horeeyey ayaan korka yacni kaga saaranayaa peanut butterka. Peanut butterka, maasha Allah, aad ayuu u wanaagsan yahay, caafimaadna wuu leeyahay. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, protein waaye. Marka aniga aad ayaan u jeclahay kuley. Soo marka decoration ahaan ayaan u isticmaali doonaa isaga. Ila socda, waanaad arki doontaan biidnillahi alkariim. Haddana sidaad arkaysaan, walaalahayga qaaliga ah, koobkii kale ayaan kusoo shubanayaa cabitaankeenii oo aan kusoo dhamaystiranayaa, cafwan. Sidaad ujeedaanba, cabitaankan aad ayuu u macaan badan yahay, walaalahayga qaaliga. Midna waan idinkugu talinayaa insha Allah, sonkorta ha ka badinina oo sonkorta badan iska yareeya. Just cabitaankan cambaha aad ayuu macaan badan yahay, sidoo kale tufaaxa, canabka sidoo kale. Waa saddex shay oo macaan oo sonkortooda wata. Just afakaadhadoo keliya weeye. Afakaadhadana 2 qaanda ayaa kaaga filan oo sonkora inaad ku shiidatid cabitaanka oo idil. Marka insha Allah intaa way kaa kaafinaysaa ayaan isleeyahay. Haddii aad tahay dadka sonkorta aadka u isticmaalana, please iska kala yarey ayaan ku dhihi lahaa, walaalahayga qaaliga ah. Haddii aad sonkorta isticmaashidna, waxaad isticmaaleysaa midda brownka ah, taa ayaa ka wanaagsan midda cad. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddana looskeenii ayaan korka kaga soo shushubay labadii koobay kale. Marka haddana insha Allah nacnacaas yar ayaan decoration kaga dhigayaa, nacnaca xalawiyaadka loogu talagalay iyo waxyaabaha macmacaan iyo ice creamka in dusha lagaga shubo oo loogu sharaxo. Marka ka ayaan yacni korka kaga soo saartay si yaroo qurux badan inuu igu soo baxayaan rabaa ee decoration ah insha Allah. Cabitaankana waad ku cabi kartaa nacnaca, maasha Allah, wuu isaga ayaaba ku dhalaalayo oo marka uu yacni cabitaanka dhex galo wuu milmayaa. Marka insha Allah sidaa ila socda, walaalahayga qaaliga ah, oo guntii iyo gabagabadii sidan ayuu inoogu soo baxay ugu dambeyn cabitaankeeni amaanta sameyneyna, maasha Allah. Sidaad arkeysaanba aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Siduu u qurux badan yahay ayuu korkiina iyo dheefshiidkiinaba ka dhigayaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar walba ku dadaalo waxyaabo oo yacni caafimaad leh inaad cabtaan insha Allah biidnillahi alkariim. Cabitaankanna sidaad ujeedaanba, maasha Allah, yacni waxaa laga sameeyey fruuto fresh ah oo hadda lasoo iibiyey. Soo marka cabitaanada ku jira gasacadaha waxaa ka wanaagsan inaad isticmaashid waxyaabaha freshka ah ee fruitka. Soo marka waxaa aashitada leh always iska yaree, maadaama haddana bil Ramadaan lagu jiro, ma wanaagsano. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad soo sameysan doontaan waxyaabo caafimaad leh oo yacni dadka gaaska qabana ka ilaalinaya gaaska biidnillahi alkariim. Anna waan ku dadaali doonaa waxyaabaha aan mar walba sameysto yacni wan wanaagsan in aan idinla share gareeyo biidnillahi alkariim, idinla qaybsado si aan ajar uga helo biidnillahi alkariim iyo duco. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddii aad maanta ka hesheen cabitaankeena aan sameynayay, fadlan haddaad igu cusub tahay kusoo dhawo walaal. Haddaad hore ila sii joogtayna, adna waad ku mahadsan tahay. Like iyo sharena ha iga iloobina biidnillahi alkariim, iyo inaad asxaabtiina lasii wadaagtaan. Sidoo kale markii aad subscribe saartaana, gambaleelka ha iloobin in aad yacni furatid, gambaleelka dhinaca ku yaala meesha subscribe-ka geeskeeda. Marka insha Allah wuxuu kaa caawinayaa gambaleelka markii aad furatid mar walba video aan soo geliyo inuu kuu sheego ama uu kuu soo dhaco, sidaana aad igula socotid, igu xirnaatid biidnillahi alkariim. Aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinku dhaafayaa, walaalahayga qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarig ayaan idin leeyahay. Rabbi hanaga aqbalo soonkii, salaadii, cibaadadeenii, sadaqada intaba insha Allah. Fii amaaniillah.